Cadaadis xooggan ayaa dowladda Soomaaliyeed ay saartay Itoobiyaankii garoonka ku sugnaa iyo maamulkii kale ee garoonka.
Maslaxow, in saraakiil iyo ciidan Soomaaliyeed laga tarxiilo isla gudaha dalka Soomaaliya, loona tarxiilo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay tarxiisho dowladda Itoobiya oo aynu ognahay sida ay isu hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrintaasi maxay bixinaysaa? Waa maxayse turjumaadda ka imaanayso?
Maamulka Doolow iyo ciidamada Etoobiya ee halkaasi ku sugan inay soo tarxiileen saraakiishan Soomaaliyeed oo laga soo tarxiilay meel ka mid a Soomaaliya, loona soo tarxiilay gudaha waddanka Soomaaliya.
Wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku faaqidi doono xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay Axmed Maxamed Islaam maanta waxa ay shaaciyeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, halka mucaaradka arrintaasi ay si weyn ooga hor imaadeen. Isla magaalada Kismaayo maanta waxaa ka degay xubno ka mid ah mucaaradka Jubbaland, kuwaasoo sheegay in aan loo dulqaadan doonin qorshayaasha Axmed Madoobe. Sidoo kale su'aal waxa ay geliyeen khilaafka mar kasta bilowdo xilli doorashada Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa ciidamo Soomaali ah oon horay halkan idinka soo tabinay ayaa la sheegay in ciidanka Itoobiya ay maanta ka tarxiileen magaalada Doolow, iyagoo ka dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxay salka ku haysaa? Maxaase keenay in saraakiil iyo ciidan Soomaali ah laga tarxiilo deegaan ka mid ah dalka Soomaalida xorta ah, laguna sii tarxiilo isla dalka Soomaaliya gudihiisa? Barnaamijkeenna sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa mucaaradka iyo halka ay waxu marahayaan Kismaayo oo aad dadku ay cabsi usoo wajahday iyo xogta ugu dambeysay. Halkani waa Maanraac TV. Barnaamijka waxaa qaybi galaa saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji. Maslax, soo dhowow. Bal intaynan u gudagelin magaalada Kismaayo, maanta ciidamo Soomaali ayaa laga soo tarxiilay magaalada Doolow, dhinaca kalena loo soo tarxiilay magaalada Muqdisho. Arrintaasi siday ku imaatay? Maxaanse xog iyo macluumaad ka hayna arrintaas?
Sayid Faahiyow, aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo weli aada u cakiran ayaa sababtay in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo askarba oo dabcan ka degay garoonka diyaaradaha ee Doolow oo doonayay in halkaasi ay kasii gudbaan oo ay kaga sii gudbaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ilaa iyo Jubbada Hoose inay u socdeenna lagu eedeeyey, waxaa qabtay ciidamada Etoobiya iyo kuwa maamulka Jubbaland taabacsan ee halkaasi ku sugan. Ciidamadan iyagoo bahdil uu ka muuqdo oo maxaabiisa waa tii lasoo bandhigay sawiradooda, waxaana ku jira saraakiil la yaqaano, iyadoo ay sheegeen xubnihii qabtay ama mas-uuliyiintii qabtay ee dhinaca ammaanka inay ahaayeen kuwa doonayay in magaalada Kismaayo ay kusii jeedeen oo markaasi ay yihiin shakhsiyaad qalqal doonayay inay ka abuuraan magaalada Kismaayo. Cadaadis xooggan ayaa dowladda Soomaaliyeed ay saartay Itoobiyaankii garoonka ku sugnaa iyo maamulkii kale ee garoonka oo ku saabsanaa in dib loo soo daayo askartaasi iyo saraakiishooda. Laakiin ciidamada Etoobiya iyo maamulka deegaankaba aad bay uga gacan adeegeen inay si fudud gacantooda uga soo saaraan mas-uuliyiintan. Dadaalo badanaa jiray. Dowladda Soomaaliyeed heer waxay gaartay ay xaynabaad saarto garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, xanibaadaasi oo salka ku haysay in sabab la xiriirta dowladda Soomaaliyeed ay doonayso askarteeda iyo saraakiisheeda in loo soo daayo. Xanibaadaasi shalay ilaa maantana way dhaqangelaysay, lama yaqaano in laga qaadi doono garoonka Doolow. Laakiin waxaa muuqata in saraakiishii maanta ee laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ka muuqatay diif aada u xoogan iyo daruuf, iyaga oo ducaysanaya ayaa la arkayay sawiro laga soo qaaday markii garoonka ay kasoo degeen, tan oo micnaheedu ay tahay maamulka Doolow iyo ciidamada Etoobiya ee halkaasi ku sugan inay soo tarxiileen saraakiishan Soomaaliyeed oo laga soo tarxiilay meel ka mid a Soomaaliya, loona soo tarxiilay gudaha waddanka Soomaaliya.
Maslaxow, in saraakiil iyo ciidan Soomaaliyeed laga tarxiilo isla gudaha dalka Soomaaliya, loona tarxiilo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay tarxiisho dowladda Itoobiya oo aynu ognahay sida ay isu hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrintaasi maxay bixinaysaa? Waa maxayse turjumaadda ka imaanayso?
Marka loo fiiriyo dadka arrimaha siyaasadda aadka u falanqeeya ee u dhunduleela xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya, waxay arrintan ku turjumeen in dowlad kasta oo dalka timaada ay iyaguba tarxiilid sameeyaan, xanibaadna sameeyaan. Waxaa jirtay in dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay u diideen mas-uuliyiin badan inay tagaan Koonfur Galbeed, inay tagaan Jubbaland qaybo ka mid a, gaaraan gobolka Gedo, oo toddobaadkii aynu kasoo gudubnay aynu warinay in odayaal dhaqan oo kusii jeeday Luuq loo diiday in halkaasi ay aadaan, mas-uuliyiin kale oo Jubbaland in loo diiday lagu warmayay ayaa jirta. Marka waxaa muuqata in tarxiilkan hadda lagu eedeynayo ciidamada Etoobiya iyo maamulka deegaanka, dowladda Soomaaliyeedna xanibaad dhinaceeda lagu eedeeyo. Marka Waa wax soo jiitamayay. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu eedeynayay, tii hore Xasan Sheekh Maxamuuda lagu eedeynayay, waana arrimo siyaasadeed sida muuqata. Dowladda Etoobiya ciidankeeda aad bay ugu xoogan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed iyo gobolka Gadaba. Ciidan dheeraad ay keeneen, waxayna doonayaan inay arrintan cadaadis ku saaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka waa arrin ihaano ah marka loo fiiriyo nidaamka qarannimada Soomaaliya. Haddana dadka ku lugta leh labada dhinacba waa dad Soomaaliyeed oo dabcan fikrado siyaasadeed oo keliya isku haya. Marka dadka qaar ee arrimaha siyaasadda aadka u taxliiliya markaad weydiiso, waxay kuu sheegayaan arrintan in dad ajnabi aan lagu eedeyn karin oo Soomaali arrintan loo geysanayo, Soomaalina uu geysanayo.
Laakiin maxay ka dhigan tahay in ciidanka Itoobiya ay tarxiilaan?
Dabcan taasi waxaa habboonaan lahayd in la weydiiyo mas-uuliyiinta deegaanka iyo dadka kale ee arrimahan aadka si dhow ula socday, si jawaabtooda ay waafi u noqoto. Ama dowladda federaalka Soomaaliya sidee u aragtaa in la yidhaahdo ciidamadaada iyo saraakiishaada in laga soo tarxiilo qaybo ka mid a waddanka oo lagu soo tarxiilo qaybo ka mid a isla waddanka, gaar ahaan caasimadii, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay sheeganayso inay tahay dowlad madax bannaan oo dhulkeeda, cirkeeda iyo baddeedaba mas-uulka ah?
Waa tahay, Maslaxow, aynu u jalleecana dhinaca magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Maxaa u dambeeyey dhinaca maamulka Axmed Madoobe hadda uu hogaaminayo?
Sayid Faahiyow, Axmed Madoobe wuxuu gaaray guushii labaad ee ugu weyneyd ee ku saabsan doorashadiisa marka loo fiiriyo oo aysan ka qonneen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa maanta mar kale uu qaaday, isaga iyo guddigiisa doorashadaba ay qaadeen tallaabo kale oo muujinaysa in mar kale dib loo dooran doono 25-ka bishan, kadib markii maanta magaalada Kismaayo ay ka dhacday doorasho si toosa loogala socday warbaahinta madaxa bannaan. Doorashadaasi oo ay musharaxiin kala duwan u tartamayeen guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, waxaana markii saddexaad guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland loo doortay Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Ninkan waxa uu ka mid yahay dadka Axmed Madoobe aadka ula shaqeeya, aadka saaxiibka ula ah, lasoo jabhadeeyey inta aan Kismaayo la qaban. Waana markii saddexaad oo ninkan la doorto. Tan waxaa lagu sifeynayaa inay tahay dib u soo laabashada madaxweyne Axmed Madoobe in daahna uusan saarneyn. Ninkan waxaa aad iyo aad dadka siyaasadda Jubbaland diidan ay ugu dhaliilaan inuu yahay Mr Yesman oo wax walba oo madaxweynaha Jubbaland uu rabo uu u sameeyo, sidaasna uu kusoo laabtay sida ay leeyihiin. Laakiin dad badan ayaa aaminsan ninkan inuu yahay nin oday ah, waayo arag ah, sidaa daraaddeedna looga maarmi waayey hogaaminta golaha wakiilada ee Jubbaland. Ku-xigeenkiisa waxaa kusoo baxay Hirad Ismaaciil Maxamed, halka sidoo kale ku-xigeenkiisa labaad uu noqday Cabdi Baaley Xuseen. Saddexdooduba magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu doortay. Magaalada Kismaayo dhinaca kale waxaa ku qulqulaya xubno badan oo mucaarad ah, kuwaasi oo xoojinaya mucaaradkii horey u joogay magaalada. Waxaana ay dabcan wadaan mucaaradka iyaguna dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ka dhana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo aan ka helayn waxay sheegayeen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay culays ku saarayaan mucaaradka in berito ay qabsadeen mid ka mid a hoolalka ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo, oo ay doonayaan inay doorasho guddoon baarlamaan ay ku qabsadaan, iyagoo horey usii diyaariyey liiska xildhibaanada maamulka Jubbaland ee iyagu dhinacooda mucaaradka ah. Marka berito magaalada maxaa ka dhici doona waxyaabaa la isweydiinayo. Laakiin madaxweyne Axmed Madoobe wax badan ayuu siyaasadiisa ka bedelay marka siyaasadda loo fiiriyo siyaasadihii horey doorashooyinka uu kula dhaqmi jiray. Mucaarad ilaa iyo hadda la dhibaateeyey lama soo sheegin, cid Axmed Madoobe kasoo horjeedo la xiray ama la handaday lama soo sheegin, cid madaxweyne Axmed Madoobe xil u raadsatay oo iyaguna mucaaradka ay dhibaateeyeen lama sheegin. Magaalada amnigeeda aad buu u degan yahay. Laakiin berito wax la filan kara waxay tahay in dhinaca mucaaradka iyaguna hoolkaasi ay saxaafadda ugu yeeraan oo ay yidhaahdaan: "Balkaaleya, nala duuba, waxaan dooranaynaa guddoon baarlamaan oo ah mid ay u arkaan iyagu mid inuu yahay midka sharciga ah ee maamulka Jubbaland." Xubnaha mucaaradka waxay sheegayaan Axmed Madoobe kabta uu gashto inay la gashan doonaan, in badan uu sidan kusoo biyacabay, laakiin la joogo xilligii isbeddelka Jubbaland ay kaalin weyn ka qaadan lahaayeen. Musharaxiin saameyn leh sida Cabdulaahi Barre, Cabdi Cali Raage iyo weliba Omar iyo rag kale ayaa magaalada jooga, kuwaasi oo dabcan dhaqdhaqaaqooda aada loo dareensan yahay. Musharaxiinta qaar shaki ayaa laga qabaa in villada ay wadato, laakiin cid ay caddaysay Villa Soomaaliya inay taageerayso iyo cid ay caddaysay inay diidayso dabcan lama hayo. Dhinaca musharaxiinta markaad si hoose ula hadasho way ka gaabsanayaan su-aashan. Marka magaalada Kismaayo dhinaca kale doorasho kale ayay foolanaysaa, taa oo mucaaradka ay abaabulayaan.
Okay, waa tahay. Habeenkii xalay ahaa waxaa soo baxay waraaq ay soo saareen beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, xilli madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay la kulmeen 2 maalmood ka hor oo ay ku arkeen aaladda fogaan aragga. War saxaafadeedka ay soo saareen Maxaa loo turjuman karaa?
Beesha caalamka habeeno ka hor waxa ay horta la yeesheen kulan dhinaca fogaan aragga ah ee xubno badan oo ka mid a maamulka Jubbaland oo madaxweynaha Jubbaland uu ugu horeeyay. Waxay dalbadeen in doorashadan dib loo dhigo, in wadahadal uu ogolaado madaxweynaha Jubbaland inuu tago magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe wuu ku gacan seeray. Waa tii markii xigtay guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen xildhibaanada baarlamaanka. Waa markan oo hadda la doortay guddoonka baarlamaanka. Sidoo kale xalay warqad ayay soo saareen oo ay ku dalbanayaan in madaxweyne Axmed Madoobe shirka wadatashiga qaran uu ku laabto, doorashada uu joojiyo. Haddii uu intaas sameyn waayana aysan iyagu aqoonsan doonin maamulkiisa. Laakiin Axmed Madoobe dheg jalaq uma siinayo. Horey ayuuna madaxweyne Axmed Madoobe usoo tijaabiyey wadadan oo beel caalam wax ay ka bedeli karto aragtidiisa siyaasadeed ma jirto. Marka beesha caalamka cadaadiskooda wuu jiraa. Dhinaca marka loo fiiriyo Kenya cadaadis ayaa ka imaanaya ee la leeyahay, laakiin Villa Soomaaliya wax walbo ay samaysay way ku fashilantay in doorashadan ay joojiso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weli abaabul ayuu wadaa. Wuxuu doonayaa awooddiisa siyaasadeed in Kismaayo laga dareemo oo doorashadan la joojiyo, laakiin weli kuma guuleysan.
Okay, waa tahay. Haddii aynu arkayno qaabka beesha caalamka ay u hadlayso, mucaaradku war-saxaafadeedyada ay soo saarayaan iyo sidoo kale kulamada iyo isku tagyada ay ku sameynayaan magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay doorashadan, maxaa laga fili karaa magaalada Kismaayo?
Caadiyan markaa warbaahin ahaan aan u fiirino beesha caalamka, Sayid Faahiyow, waxay raacaan ciddii xoog badata caadiyan oo ay taageeraan. Weligoodna beesha caalamka dhexdhexaadin ummad Soomaaliyeed kama shaqeynin oo dantoodaba ma aha marka siyaasiyiin loo fasiro. Laakiin caadiyan haddii caawa dowladda Soomaaliya ay guul ka gaarto Axmed Madoobe, waxay la safanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Axmed Madoobe guul uu gaaro, waa laa shaki oo waxaan laga shakinaynin ah sidii hore ay u sameeyeen inay taageeraan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe kaartooyinku ciyaaraya waxaa ka mid ah in doorashada si hufan uu u wado, in uu warbaahintii madaxa banaaneed u ogolaaday inay tabiyaan, taas oo beesha caalamka inay arkaan uu uga gol leeyahay. Marka waxa laga filan karo Kismaayo waxay tahay awoodda dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in doorashadan ay ku joojiso ma halkanay ku eg tahay? Ma awood kale dowladda diyaarinaysaa? Axmed Madoobe dib ugurasho ayuu sameyn doonaa inta aan la dooran oo 25-ka bishan ay ku beegan tahay sida ay mudeeyeen guddiga doorashooyinka. Ma sidiisa ayuu ku socon doonaa? Waa waxa indhaha lagu hayo, laakiin saacad walba xaaladdu way isbedeli kartaa. Saacad walba warar ayaa kasoo kordhaya Jubbaland. Wixii warar ay kusoo kordhana dadka ku xiran Maanraac TV muuqaaladeena dambe ayay kaga bogan doonaan wixii xoga ah.
Waa tahay daawadayaal, xidhiidhaan la samaynay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, waxaa la sheegay in saaka aroortii hore uu maamulka Axmed Madoobe isku dayay in magaalada qaybo badan oo ka mida lagu daadiyo ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta iyo nabad sugidda Jubbaland, kuwaas oo qaybo ka mid ah hoyada iyo guryaha ay degan yihiin musharaxiinta Jubbaland la kordhigay, dhinaca kalena la tusay qaab cidhiidhi ah. Balse xubno ka mid ah musharaxiinta ayaa isku dayay in ciidamadaasi ay iska riixaan. Wadahadal iyo muran badan kadibna waxaa la sheegay in ciidamadu ay ka baxeen goobihii horey ay u joogeen. Maamulka Axmed Maxamed Islaan ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in magaalada Kismaayo ay kusoo daabulayaan kumanaan ciidana oo laga keenay furimaha, kuwaas oo la sheegay in ay ilaalin doonaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, xilli mucaaradkuna ay diyaariyeen goobtii doorashadooda, sidoo kalena ay dhammaystireen xubnaha baarlamaanka mucaaradka ee Jubbaland, Axmedna uu doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaana ah mid kacsan, shacabkuna waxay si weyn isu weydiinayaan waxa ay ku dambayn doonto doorashadan iyo mustaqbalkeeda. Halkani waa Maanraac TV. Daawadayaal, sideed u aragtaa ciidamada laga soo tarxiilay degmada Doolow, dhinaca kale laga dejiyay magaalada Muqdisho? Sideed u aragtaa doorashada xubnaha baarlamaanka ee maanta laga dhigay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyo sidoo kale iskudayada mucaaradka ay wadaan, dadaalada dowladda federaalka iyo beesha caalamka? Maxayse Jubbaland mustaqbalkeedu noqon doonaa haddii ay dhammaato doorashadan oo maalinta Axadda ah kusoo gabagaboobi doonto magaalada Kismaayo? Halkani waa Maanraac TV. Daawadayaal, mar kale intaan kulmi doona barnaamijkan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.